Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Madaxweynaha qaranku ay wehelinayaan madaxda ugu sarreysa dalku ay ka mid yihiin guddoomiyaha makaxbadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xubno ka mida golaha wasiirada iyo taliyaal ciidan, culimaaudiin iyo kumanaan ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku tukaday janaasada marxuunka. Ugu horeyntii, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen Albani ayaa ku dheeraaday taariikhdii wanaagsaneed ee marxuum Sheekh Aadan Siiro, waxayna Eebbe uga baryeen inuu jannadiisa Fardowse ka waraabiyo. Guddoomiyaasha makaxabadda sare iyo golaha wakiilada Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray eheladii marxuumka iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, waxayna marxuumka Eebbe uga baryeen inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo kana abaalmariyo wanaagyadii uu sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn tacsi u diray ehelka marxuumka, bahda culimaa udiinka iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, waxaanuu marxuumka ku sifeeyey samafalo weyn oo dunida korkeeda kaga tegay sunnayaal khayri oo bulshada anfacaya. Madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday kaalinta samafalka ee marxuumka iyo tallaabooyinkii wanaagsanaa ee uu ka shaqayn jiray markii uu noolaa iyo sida ay bulshada u anficeen. Waxaa la isku raacsan yahay inuu sheekhu ahaa samafalo weyn oo aad samaha uga shaqeeya. Waxa uu ahaa ninkii xabaalaha maanta lagu aasaya aas-aaskeeda lahaa ee hoyga aakhira lafihiisa iyo kuweennaba u diyaariyey, ayaa yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro ayaa waxa uu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee reer Somaliland, waxaana uu caan ku ahaa samafalka bulshada, waxbixinta iyo horumarinta danta guuda.